Waa galab Talaada ah, bisha Novembar ee sanadka 2024-kana waa 28. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggaan internetka ku leenahay ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Magaalada Washington DC ee idaacadda sida tooska idinkaga imaanaysana saacaddu waa 8-dii aroornimo. Idaacadda galabtii wararka VOA waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad idaacaddeenna galabta iyo wararka VOA ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah dad isugu soo baxay magaalada Kismaayo, kuwaasoo diidan warqad waaran ah oo loo jaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Ee maanta banaanbaxan isugu soo baxay, waxaan cambaaraynaynaa oon dhaleecaynaynaa falka xun oo xooshnimada leh oo dowladda federaalka ku kacday.
Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa warbixinna ku saabsan qalalaasaha u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa idaacadda galabnimo aad ku dhegaysan doontaan barnaamijkii Bandhiga VOA da oo ku saabsan fasaxa sanadlaha ah ee Maraykanka ee loo yaqaano Thanksgivinka amaba maalinta mahadnaqa. Sidoo kale doorashooyinka madaxweynaha iyo tan sharci dejinta ee dalka Namibiya ayaad sidoo kale maqli doontaan, iyo barnaamijkii Dhakhtarka Weydii, xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale. Marka horese waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka oon idin akhriyo. Kumanaan Lubnaaniyiin ah oo ay barakiciyeen dagaaladii iyo duqaymihii ay ciidamada Israa'il ka wadeen koonfurta Lebnaan ayaa Arbacadii shalay dib ugu laabtay guryahooda kadib markii ay dhaqan gashay xabad joojinta la kala dhex dhigay Israa'il iyo Xisbullah, iyaga oo wata baabuur ay ku raran yihiin alaabadooda gaarka ah, islamarkaana ka dhaga adeegaya digniino uga yimid ciidamada Lebnaan iyo Israa'iil oo ku baaqaya in ay ka fogaadaan meelaha qaar. Ayay dadkani xalay waxa ay ku hoydeen guryahooda oo ay intooda badani burburiyeen madaafiicda culus ee ay isu adeegsanayeen dhinacyada dagaalamayay. Xabad joojinta ayaa haddii ay sii waarto oo ay sii socoto waxa ay soo afjari doontaa ku dhowaad 14 bilood oo dagaal lagu hoobtay oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Dagaalka ayaa bilowday wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, markaas oo ay Xamaas weerartay koonfurta Israa'iil. Xamaas ayaa maalintii ku xigtayba duqaymo waxay ku bilowday waqooyiga Israa'iil, halka Israa'iilna ay duqaymo iyo dagaal arrintaasi ay uga jawaabtay. Hase yeeshee bartamihii bishii Sebtembar ayuu isu beddelay dagaal dhan walba ah kadib markii ay Israa'iil weerar toosa ku qaaday Lebnaan iyo duqaymo ay ku dishay qaar ka mid ah madaxdii sarsare ee Xisbullah oo uu ku jiray Xasan Nasrullah. Inkasta oo uu heshiis xabad joojin ah ka hirgalay Lebnaan iyo waqooyiga Israa'iil, haddana waxaa weli socda dagaalka Gaza, halkaas oo Israa'iil ay weli ka sii wado madaafiicda ay ku garaacayso marinka Gaza. Madaxa dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ah ayaa Arbacadii shalay waxa uu ka codsaday garsoorayaasha in ay jaraan waaran lagu soo xirayo hogaamiyaha taliska militariga ee Myanmar, kaas oo wajahaya dembiyo ka dhana muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingaha. Sarreeyo guuto Min Aung Hlaing oo xukunka awood ugala wareegay hogaamiyaha la doortay Aung San Suu Kyi sanadkii 2021-kii ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada oo lagu dhibaateeyey qoomiyadda Rohingaha ee Barma. Ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa lagu qasbay in ay galaan dalka dariskala ah Myanmar ee Bangaladesh si ay uga baxsadaan olole isirsifayn ahaa oo isugu jiray kufsi wadareed, dil iyo sidoo kale dab la qabadsiiyey guryaha. Isaga oo dib uga soo laabtay booqasho uu ku tegay xero qaxooti oo ku taala Bangaladesh ayuu dacwad oogaha ugu sarreeya maxkamadda ICC Karim Khan waxa uu sheegay in uu dhowaan soo saari doono codsiyo kale oo uu maxkamadda uga dalbanayo waaranno lagu soo xirayo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Myanmar. Mar kale ayaan hawadeedan ka leenahay galab wanaagsan meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Waxaa inoo soo socda goordhow banaanbax ka dhacay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale warbixin ku saabsan qalalaasaha ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Hase yeeshee aan ku bilowno maxkamadda sare ee Somaliland oo shalay si sharci ah ugu dhawaaqday in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu yahay murashaxa ku guuleystay madaxweynaha Somaliland ee 5-ta sano ee soo socota, kadib markii ay Ansixisay natiijada ka soo baxday doorashada madaxtooyada, taas oo toddobaad ka hor ay u soo gudbiyeen guddiga doorashada ee Somaliland. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday natiijadii ka soo baxday tartankii doorashada xisbiyada. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada tan Washington noogu diyaariyey Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Go'aanka maxkamadda ee sharciyeynta guusha madaxweyne Ciro ayaa yimi kadib markii uu soo dhammaaday toddobaadkii loo qabtay in ciddii dood ama cabasho sharci ah ka qabta natiijada doorashada ay ku soo gudbistaan. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay go'aanka ay ku ansixiyeen natiijada doorashada ee madaxweynaha iyo xisbiyada Somaliland.
Qaraarkii maxkamadda. Maxkamadda Sare waxay ansixisay natiijadii kumeelkaadhka ahayd ee khusaysa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ah sidan: 1, xisbiga Wadani oo helay 407,908 cod, una dhiganta 63.92%. 2, xisbiga Kulmiye oo helay 225,519 cod oo u dhiganta 35.34%. Xisbiga UCID oo helay 4,699 cod oo u dhiganta 0.74. 2, waxay ansixisay in doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynahana uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud, oo labaduba ka sharaxnaa xisbiga Wadani. Qaraarkani wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 11aad 2024-ka. Guddiga garsoorka: 1, Aadam Xaaji Cali Axmed, guddoomiye. 2, Maxamed Cumar Geele, xubin. 3, Cabdiqaadir Axmed Maxamed, xubin. 4, Axmed Diiriye Qaalib, xubin. 5, Maxamed Faarax Siciid, xubin. 6, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan, xubin. 7, Cali Sheekh Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur, xubin. 8, Yaxye Cali Idriis, xubin. 9, Cabdilaahi Cabdi Aadan, xubin. 10, Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Kaaliyana waxaa ka ah Saare Ismaaciil oo kaaliyaha sare ah.
Ma jirin xisbi ama musharax dacwo ku saabsan doorashada geystay maxkamadda, taasoo ka dhigan inay rasmi noqotay natiijadii ku-meelgaarka ee guddiga doorashada ay maxkamadda u gudbiyeen. Garyaqaan Aadan Cali ayaa sidoo kale sheegay in go'aanka ay ku dhawaaqeen kadib markii ay u cuskadeen dhammaan xeerarkii doorashada, islamarkaana ay soo dhammaatay muddadii loo qabtay musharaxiinta iyo xisbiyada inay ku soo gudbistaan wixii cabasho ah ee ay qabaan.
Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland markay u caddaatay in howlgalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo doorashooyinka la xidhiidha ay dhammaantood waafaqsan yihiin qodobada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobada wax kabeddelkii kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer nambar, qodobada wax kabeddelkii kaabista xeerka diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka, markay aragtay tirooyinka codadka guud ahaan iyo gobol ahaan ee doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee qabsoontay 13-kii bishii 11aad 2024-ka, markay u caddaatay in aanay jirin wax cabasho ah oo ku saabsan natiijooyinka kumeelgaadhkaa ee ay ku dhawaaqeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo guud ahaan hanaanka doorashooyinku u qabsoomeen oo ay maxkamadda u soo gudbiyeen musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha muddadu sharcigu dhigayo oo ah 7 maalmood gudahood oo ka bilaabanta maalinta ay natiijada meelgaadhka ah ku dhawaaqeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku oo ahayd 19-kii bishii 11aad 2024-ka, si waafaqsan qodobka 162 faqradiisa koowaad, markay hubisay xisaab ahaan iyo sharci ahaanba dhammaan qoraalada raadraaca ah ee xafiiska dhexe Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo natiijada kumeelgaadhka ee ay ku dhawaaqday 19-kii bishii 11aad 2024-ka, markay aragtay dhammaan asbaabta sare ku xusan, waxay soo saartay qaraarkan.
Madaxweynaha xafiiska ka sii tegaya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa horey u aqbalay natiijadii ku-meelgaarka ahayd ee doorashada ka hor inta aysan maxkamadda ansixinin.
Haddaynu Kulmiyo nahay iyo intii codaysay ee ku soo biirtay iyo intii ka qayb gashay taageeradeeda iyo xisbigaba, waxaa ku waajiba Waan leeyahay waxa inagu waajiba inu gallay ballanta dadka iyo shacbiga iyo qarankaba inaanu aqbalo natiijada. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijada doorashada ka soo baxday oo uu ku guulaystay xisbiga Wadani ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya oo sharcina tahay, sharaftuna tahay.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Qarabisuna yahay maaha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay. Ummadda waxaan u ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusube la doortay Cabdiraxmaan, waa hambalyeynaynaa.
Go'aanka maxkamadda sare ayaa ka dhigan in Somaliland ay gashay waayo isbeddel oo dhanka maamulka ah, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro oo muddo ka badan 10 sano mucaarad ahaa uu hoggaanka u qabtay.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab ayaa warbixintaasi noo diyaariyey, halkana ka soo jeedinayey. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Meel kastoo aad naga maqlaysaanna waxaanu idin leenahay galab Khamiisa oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Bandhiga VOA da oo toddobaadkan ku saabsan munaasabadda sanadlaha ah ee Thanksgivinka ee dalkan Maraykanka, amaba loo yaqaano maalinta iscafinta iyo isbooqashada. Waxaa inoo haysa oo soo diyaarisay Sahre Ciidla Nuur.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA ee toddobaadkan. Dhegaystayaal, barnaamijka Bandhiga ee sanadkii hore maanta oo kale ayaynu ku sharaxnay taariikhda munaasabadda Thanksgivinka, xilligii ay soo bilaabantay iyo sidii uu ku yimi fikirka dabaaldegan sanadlaha ah, iyo xilligii ay dowladda Maraykanku si toosa uga dhigtay munaasabad qaran oo dalka oo dhan looga dabaaldego. Intiinii aan dhagaysan barnaamijkaasi waxaad ka heli kartaan bogga internetka voasomali.com. Maantana maadaama mar kale uu barnaamijku kusoo beegmay xuska Thanksgivinka, waxaynu ku eegaynaa caadooyinka, cuntooyinka iyo dhaqamada u gaarka ah dadweynaha Maraykanka iyo sida ay u xusaan maalintan munaasabadda mahadcelinta oo loo dabaaldego sanad walba Khamiista ugu dambeysa bisha Noofembar. Badi qoysaska, ehelada iyo qaraabada meelaha kala duwan ku kala nooli way isku yimaadaan, waxaana cuntooyin kala jaadjaada oo u gaara munaasabadan lagu karsadaa mid ka mida guryaha ehelka ama asxaabta. Jessica Wayne iyo ninkeeda Eric Wayne waa qoys la saddex caruur ah oo ka ugu weyne yahay 7 jir, ka ugu yarina yahay 2 jir. Waxaanu ku booqanay gurigooda oo ku yaala gobolka California, waxaanay galinkii dambe Arbacadii shalay diyaarinayeen cuntadii ay ku marti soori lahaayeen eheladooda iyo asxaabtooda oo gobollo kala duwan uga imanaya. Waxaanay sheegeen inay saacado badan ku qaadatay diyaarinta martisoorkan ay gurigooda ku sameynayaan. Jessica ayaa ka waramaysa.
Today, as I prepare an entire Thanksgiving meal.
Maanta maadaama oo aan diyaarinayo dhammaan cuntooyinkii la cuni lahaa maalinta Thanksgivinka.
Most of my siblings travel during Thanksgiving, and last year we decided to start celebrating our hosting this year. And even though all of the siblings helped in many different ways with this gathering,
Walaalahay oo dhan sanad kasta way isku safraan. Markaa sanadkan waxaanu go'aansanay inaanu anagu diyaarino casuumadda. Dhammaan walaalahay markay yimaadaan way nagu caawinayaan sidii aanu u diyaarin lahayn macsuumaddan. Hase ahaatee ee hawsha inta ugu badan waxaa sii diyaarinaya aniga iyo ninkayga, si markaa hawshu maalinta Thanksgivinka u dhacdo si aada u degan oo wax walbaaba diyaar yihiin.
Thanksgiving Day so much smoother and so much less stressful.
Maadaama munaasabadan loo dabaaldegayo xuska mahadcelinta, Jessica waxay diyaarinaysaa qoraallo ay guddoonsiinayso martideeda, kuwaasi oo ay ku qortay ereyo muujinaya qof kastaa muhiimadda uu u leeyahay nolosheeda iyo waxyaabaha ay rabto inay uga mahad celiso.
It's just really special for everybody to get to have that for Thanksgiving.
Waa arrin xiise gaara leh in qof kastaaba helo kaadhkan xilliga Thanksgivinka.
And so was I made some place cards. I'm going to print out some names tomorrow.
Marka kaadharhkan aan diyaarsaday waxaan berri ku qorayaa magacyada qof walba aanu diyaariyey.
We did this last year where I typed up everybody's names of their place card, why you were thankful for them, and it was really special.
Sanadkii horena sidan oo kale aanu samaynay. Warqadaha intaanu magaca qofka ku qorno, xagga dambena waxaanu kaga qoraynay sababta qof walba aanu ugaga mahad celinayno inuu noloshayada ku jiro. Marka waa arrin muujinaysa muhiimad gaar ah. Marka laga yimaado casuumadaha gaargaarka ah ee ay dadweynaha guryahooda ku samaysanayaan, waxaa jirta munaasabad ballaadhan oo bandhiga oo malaayiin qof ay daawashadeeda kasoo qayb galaan oo ka dhacda magaalada New York sanad walba. Waxaa dabaaldegaasi bandhigeeda soo diyaariya shirkadda weyn ee Macy's loo yaqaano, oo dukaamo waaweyn ku leh gobolada Maraykanka iyo weliba habka dukaamaysiga online-ka.
All favorites are heading down the route. We've got our acorn balloon and our pumpkin balloon.
Dabaaldega Macy's ee xuska Thanksgivingku wuxuu soo bilowday sanadkii 1924-kii. Sanadkanna bandhigu wuu 100 jirsaday inta ay si xidhiidha u sameynayeen bandhigaasi, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay bandhiga ugu ballaadhan ee shirkad gaarahi joogtayso muddo hal qarniya. Brandon Kennedy oo ka tirsan shirkadda Macy's ayaa wariyaha VOA-da Dora Mekouar waxa uu uga waramay bandhiga Macy's ee sanadlaha ah, isagoo sheegay tirada kumanaanka qof ah ee dabaaldegaasi hor socota ee maraya jidadka magaalada New York iyo malaayiinta qof ee jidadka iskugu soo baxa si ay u daawadaan, iyo sidoo kale malaayiinta kale ee ka daawanaya shaashadaha.
There are well over 8,000 people that will march down the streets of New York in front of the 3.5 million viewers on the street and nearly 30 million at home.
Wuxuu yidhi qiyaastii ilaa 8,000 oo qof ayaa wadooyinka maraya oo dabaaldegaasi ka qayb qaadanaya. Sidoo kale waxaa wadooyinkaisa soo tubaya oo daawanaya dad ilaa 3.5 milyan ah. Qiyaastii 30 milyan oo kale dad ka badanina guryahay ka daawanayaan. Bandhiga Macy's ee xuska Thanksgivinka ayaa lagu tilmaamaa ka ugu ballaadhan dalka oo dhan. Kathleen Wright oo iyana ka tirsan Macy's ayaa sheegtay in dabaaldegaasi shirkaddu ay sanad walba sida weyn ugu soo abaabusho si ay hadyad ahaan ugu celiyaan dadweynaha ku nool magaalada New York iyo guud ahaanba dalka Maraykanka.
It is our gift to the city of New York, and it is our gift to the country. And as with any gift, it comes without a cost.
Waxay tidhi tani waa hadiyad annaga naga timid oo aan ugu talagalnay dadka magaalada New York iyo guud ahaan dalka Maraykanka. Sida hadiyad kastaaba ay u jirto qiimo ay ku fadhido, waa hadiyad qiimo badan. Bandhigan sanadlaha ah ee Macy's ayaa sanad walba lagu soo bandhigaa qalab kala duwan, muuqaal ahaan, midab ahaan, xajmi ahaan iyo dharar ahaanba. Waxaana ka mida buufimo aada u kala duwan oo qaarkood loo ekaysiiyey xayawaan, kuwo qaar bini aadan loo ekaysiiyey, kuwo kalena qaabab kala duwan loo sameeyey oo marka kor loo tuuro dabaqyada qaarkood la dherartamaya ilaa lix dabaq amaba lix biyaano. Waxaa dabaaldegaasi weheliya dad u soo labistay qaabab kala duwan, wejigoodana soo mariyey midabo la mida dharka ay xidhan yihiin. Waxaanay maraan wadooyinka magaalada New York, iyadoo dadka magaaladaasi iyo kuwa dalxiiska u tagaaba ay si weyn u sugaan sanad walba in lasoo hormariyo gawaadhidaasi qaarkood u egyihiin gaadhi farasyo, kuwa ay u egyihiin maraakiib ama doonyo, kuwana u eegyihiin baabuur caadiya oo la jiidayo.
Oo kale ay dadku aada u cunaan waxaa ka mida shimbirta loo yaqaano Turkiga, macmacaan laga sameeyey tufaax iyo midho kale, galleyda, beeniska, baradhada iyo cuntooyin kale oo aada u tiro badan. Inkasta oo maanta malaayiin shimbirood oo nooca Turkiga loo yaqaano oo la qalay kadibna la dubay ay maanta saaran yihiin miisaska si loo cuno, haddana waxaa jira laba shimbirood oo sanad walba madaxweynaha Maraykanka ee xilligaasi xil.